Waa niman maxaabiis ah oo calooshooda maxaabiis u ah. Qof calooshiisa ku dhexidhanna cidina ma xorayn karto. Inay dadkooda la dareen noqdaan, iska daayaan deelqaafka iyo waxyaabaha meelaha laysla soo taagtaagayo. Kormuraayad leeyahay markay kaafi ololaysa, kiliga iyo fujaanka iyo markii koobka lagu maalay, waa taad cilmow ka hargasheen kaynta hooska leh, kuliga isqora caydhu waa kuba dhaclaysaa. Markii halkan dagaalku ka socday, waa nin wacan. Halkan markii dagaalku ka socday, dadkii wararka halkan keeni jiray ee aadka u wanaagsanaa ee halganka qaybta ka ahaa buu ka mid ahaa. Maanta dagaalka uu ku baaqay hala dagaalamo meehe, waa dad, waa nin tabasho qaba, tabasho dowladeed buu qabaa. Waa dadka aynu jecel lahay inay dowladnimadan oo ay wax ku leeyihiin inay ka soo qayb noqdaan. Boqorku tabashuu qabaa, tabashadiisana waa xallilaynaa. Deegaankay imaan doonaan, dowladnimadayna ka qayb noqon doonaan haddii Ilahay yidhaah. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Cismaan. Dastuurka iyo dhammaystirkiisa uu xalayto madaxweynuhu ansixiyey waxay ahayd habeen weyn oo taariikhda ummadda Soomaaliyeed meel cad kaga jira. Si kale haddaanu idhaahdo, muslim baynu naho, diintaynu aad wax ugu naqaanaa ee markii diinta lasoo kaamil yeelay aayad baa lagu khatima: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina." Xalay dowladnimada reer Waqooyi Bari way soo dhammaystirantay, waa la taam yeelay. Dowladnimaynu uga raalli noqonnay oo dowladda federaalkii uga raalli noqotay oo ay qaateen oo u soo dhammaystirantay. Waa ugu hambalyaynayaa guud ahaan ummadda reer Waqooyi Bari meel kastoo ay joogaan. Waxayna u ahayd habeen weyn oo taariikhi ah.
Dhankan iyo maamulka goonigoosadka Waqooyi Galbeed hadallaa ka soo yeedhayey, kulamo ay isugu yimaadeen baa jiray. Qaar ka mid ah hoggaanada dhaqankooda oo hadalla ka soo yeedhayeen oo colaad ku baaqayey baa jiray. Ka xukuumad ahaan maxaad arrintaa kaga jawaabaysaan?
Waxaynu leenahay, waa arkayey shalayto qoladii goonigoosadka Waqooyi Galbeed, kooxda goonigoosadka ee Waqooyi Galbeed oo ka hadlaysa dhul aanu leenahay dowlad laga dhisay iyo hadal badan oo aan xigmad badani ku jirin. Waa dowlad goboleed Soomaaliyeed baanu u aqoonsannahay, waxaana fiican inay xejistaan booskooda dowlad goboleednimo ee Soomaaliyeed. Xuduudda Soomaaliya gudaheeday ku jiraan, uurjiif habartii ku gowracan, madax bannaanidii 60kii la qaatay ku gowracan yihiin. Waa ummad Soomaaliyeed, nabadgelyaannu la doonaynaa. Inay iimaansadaan waxooda baa xigmadda iyo caqligu uu ku jiraa. Wasiirka hadlayey deegaankiisa waxaa looga dabaaldegaa maalin walba maalinka xorriyadda ee Soomaaliyeed ee 1da Luuliyo iyo 26ka Juun baa looga dabaaldegaa. Waa nin uun iska anfaca keenay halkaa, laakiin waa qof Soomaaliyeed, deegaankiisana Soomaalinimada laga aaminsan yahay, dadkiisa inuu la dareen noqdaanu rajaynayna.
Caasimadda SSC Khaatumo waxaa muddooyinka u dambeeyey ku soo qulqulayey musharaxiin. Waxaa hore u joogay ergooyin badan oo ka kala yimi gobollada maamul goboleedka Waqooyi Bari. Xukuumaddu dareen noocmaa bay siinaysaa in caasimaddu bulsho intaa la eg ay martigeliso shirar waaweyn oo noocaas oo kalena ay ka qabsoomaan?
Intaanan su-aashaa kaaga jawaabin, su'aal kale ayaan erey kalean ku daraya. Waxaa hadlay nin hoggaanka dhaqanka ka mid ahoo oday ahoo aan arkaya aad ugu liiliyaya ha la sameeyo waxa la yidhaahdo dagaal ha la qaado. Nin la odhan jiray, nin Ciidagalo Cabdigahaydh la odhan jiro, beri ay niman isla reerkooda dagaal badani dhex maray. Wuxuu yidhi: "Kormuraayad leeyahay markay kaafi ololaysa, kiliga iyo fujaanka iyo markii koobka lagu maalay, waa taad cilmow ka hargasheen kaynta hooska leh, kuliga isqora caydhu waa kuba dhaclaysaa." Markii halkan dagaalku ka socday, waa nin wacan. Halkan markii dagaalku ka socday, dadkii wararka halkan keeni jiray Ee aadka u wanaagsanaa ee halganka qaybta ka ahaa buu ka mid ahaa. Maanta dagaalka uu ku baaqay hala dagaalamo meehe, waa dad, waa nin tabasho qaba, tabasho dowladeed buu qabaa. Waa dadka aynu jecel lahay inay dowladnimadan oo ay wax ku leeyihiin inay ka soo qayb noqdaan. Boqorku tabashuu qabaa, tabashadiisana waa xallilaynaa. Deegaankay imaan doonaan, dowladnimadayna ka qayb noqon doonaan haddii Ilahay yidhaah. Su-aasha kale aad i weydiisay ahayd miisaanka iyo awoodda ay caasimadani qaaday ee ummadda Soomaaliyeed iyo ergada ay martigelisay, waa tilmaan sheegaysa nabadgelyada, dowladnimada, wanaagga iyo halkan ka hirgalay. Waxaynu rajaynaynaa ummadda reer Waqooyi Bari ee halkan deggan ee awoodda intaa leeg iyo miisaanka intaa leeg martigelisay inay halkaa ka sii wadaan. Dowladnimaana ka hirgashay, waana wax tilmaamaya inay tahay caasimad ummad Soomaaliyeed qaadi karta inay tahay wey Laascaanood.
Hogaamiyaha ama madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari soo xidhistii shirweynaha wuxuu hambalyo u diray xuska sanad guurada dabaaldega maamul goboleedka Puntland iyo galeelkeedii. Wuxuu raacsiiyey mas-uuliyiinta dhinacaa jooga hadallada ka imaanaya deelqaafka ee bulshada kala fogeynaya iyo kuwa halkan jooga in la yareeyo. Haddana waxaan indhaha laga qarsan karin xadgudubyada maamuladaas maamulkaas uu ku kacayo. Dhowaantan waxaa yimi deegaanka Hadhwanaag oo gobolka Sool ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas Puntland. Waxa uu sheegay in dhulkani uu ka tirsan yahay maamulkiisa Puntland, islamarkaantaasna mashaariic horumareed u wado, dadkiisana uu kula dardaarmay, ama aan idhaahday dadka deegaankana ugu baaqay inay maamulka Puntland taageeraan. Ka xukuumad ahaan safarada noocaasa maxayd ka qorshaysan?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa hambaliyeynay, niyad wanaag baynu haynaa, waana wax sheegaya dowladnimada iyo qaangaadhnimada dowladeed ee halkan ka jirta. Waxaan u oggol lahay walaalnimo Soomaaliyeed, waxaan u oggol lahay mid wada dhalasho, waxaan u oggol lahay mid dowladeed. Xagga iyagay waxaasoo dhan ka suuragel yihiin. Waxaa noo kala soocan aan doonayaa inaan hoosta ka xariiqo dowladnimada reer Puntland iyo shacabka wanaagsan iyo rajiimka maanta haya xukunka haya oo ku fiqi habaabay siyaasadda oo wax badan oo deelqaafa mar walba joogtaystay. Iyagaa laba nooc isugu jira: dad shaqaysta oo meesha ka shaqaysta iyo dad xukunka xaq u leh. Dadka xukunka xaqa u lehi oo madaxweynuhu ugu horreeyo waa dad uun arki jiray doona oo doonaya wixii ay kal hore ka sameeyeen ee boobkii xildhibaanada iyo wax la mida inay mar dambe sameeyaan. Waxaasina waa wax qad jafati suxuf, waa wax qalinka laga dulqaado oo ay ka dhammaato oo qallalay oo macnaha aan mar dambe soo noqon doonin. Dadka la shaqaysta, ninkii odayga ahaa ee halkaa yimid baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah rag kale oo la mid ahaa oo iyaguna meelo kale ka hadhadlayay. Waxaan u malaynayaa waa niman maxaabiis ah oo calooshooda maxaabiis u ah. Qof calooshiisa ku dhexidhanna cidina ma xorayn karto. Inay dadkooda la dareen noqdaan, iska daayaan deelqaafka iyo waxyaabaha meelaha laysla soo taagtaagayo, dareenka dadkani qaatay inay qaataan, dowladnimadana ay ka soo mid noqdaan. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Su-aasha u dambaysaan ku weydiinayo, waxaa la gaadhay xilligii doorashada ay dhici lahayd dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Musharaxiin badan hankoodu waa sarreeyaa, inkastoo wakhtiga haddana uu soo dhowaaday. Ma kula tahay in wakhtigii loogu talagala doorashada ku dhacayso?
Hoosba hadal leh. Waxaan is leeyahay jadwalka ama sidii madaxweynuhu sheegay waa qorshaysanta, laakiin haddii wax raacaan waa wax muddo farsamo ah unbaa raaci karaa, laakiin xilligii ama xilli u dhow oo muddo farsamo ku baxay unbaa la qabanaya haddii lahayd, waana naga qarriiranta.
Aad iyo aad baa ugu mahadsantahay, wasiir.